Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareey, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haystaan kulan xiisa badan dhex maray legendska Liverpool iyo sidoo kale dabcan kuwa Man United ayaa waxay ku ciyaareen garoonka Anfield, waxaana 2 gool 1 ku badiyeen dabcan legendska mahaliyada kooxda Liverpool. Ciyaartan waxay daba joogtaa kulan hore loo ciyaaro samafal oo garoonka Old Trafford lagu ciyaaray oo kooxda Liverpool 3 gool 1 ku badiyay. Markaas Old Trafford waxaa soo galeen dabcan 48,000 oo taageera leh. Sidoo kale ciyaartaas samafalkan waxaa laga helay ku dhawaad lacag gaarayso 2 milyan oo pound. Waxay labadan kooxood ku heshiiyeen mar labaad inay iska hor imaadaan, ama dabcan kulankan waxaa loo yaqaanaa Legends of the North, iyada dhankaasi dabcan waqooyiga Ingiriiska laga dambeeyo. Saa darteed marka mar kale Anfield isku arkeen, 30,000 oo taageera la soo galeen, waana qasab lacag fiican laga heli doono. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay si madadaalo ku dhahan. Dhanka United markii la fiiriya, ciyaartooyda ka mid yihiin Berbatov oo kale hogaaminaya, Carrick kabtan waa Fletcher oo u ciyaaray Valencia, sidoo kale Gary Neville, xidigo badana kasoo muuqdeen kulankan Jaap Stam. Laakiin waxaa la yaab noqotay in ninkii Roy Keane ahay ciyaartan uu dabcan imaaday keed fadhiista, kadibna la ciyaarsiiyey, iyadoo in muddaa Roy Keane aan lagu arkay kooxda Manchester United. Waa kabtankii hore ee kooxda Man United. Sidoo kalena United ayaga hogaanka qabteen oo dabcan Dimitar Berbatov ayaa qaybta hore ciyaarta hogaanka u dhiibay. Dhinaca Liverpool ciyaartooyda ciyaareen waxaa qeybka goolaya caanka Jersey Dodig oo kaleeto, Henchoz, Skrtel oo qeybihii ugu dambeey dhaawac soo gaaray, Sissoko, Downing, Alonso kabtan ahay, Rodriguez, Latalij, Voronin iyo ciyaartooy kale ciyaareen. Si ciwaanka waxaa qaatay Mark Gonzalez oo bedel kusoo galay kulankan oo Liverpool buradhac u keenay, iyo sidoo kale Florent Sinama Pongolle, weeraryahankii hore ee Faransiiska Liverpool u ciyaari jiray oo qeybihii dambe ciyaarta Liverpool guusha siiyey. Mark Gonzalez jecel gaara kala dhexeeya dabcan Manchester legendsigooda. Ciyaartii hore 3-1 kusoo eedaatan, laba goolo shabaqa gaarsiiyey, kulankaana dabcan barbardhacsiga u keenay. Waxay ahayd mar kulan baashaale, shaaciro iyo samafal ah oo legendiska labadan kooxood iska hor imaadeen. Ciyaar dabcan ugu dambeyntii kuwa Liverpool 2 gool 1 ay guusha ku qaateen. Intaasna kaga gudbeynaa qofkan ka warqaban trendingka ciwaanada kubadda cagta haatan jiray qayb ka tahay oo baraha bulshada lagu soo qaadan labadan kooxood rivalka ah oo kulan kaloo saaxiibtinimo iska hor imaadeen oo arrimaha samafalka la xiriiro. Dhinaca kale, gabdhaha Arsenal waxay ka badiyeen dariskooda gabdhaha waqooyiga London Derby ee Spurs, waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Labadan kooxood isku awood maa, gabdhaha Arsenal awood badan, laakiin kulankan ciwaanka uu sameeyey waxay tahay wuxuu noqday kulankan taariikhda ciyaar ka tirsan horyaalka heer koowaad Ingiriiska ee gabdhaha ciyaara loogu daawasho badan yahay, maadaama 47,367 taageera ee gudaha garoonka soo galeen. Sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Beth Mead laba jeer ayaa shabaqa gaartay. Vivianne Miedema waxay ka mid ahayd ciyaartooyda dabcan shabaqa gaareen iyo Rafaela oo kulankan soo gabagabeeyeen. Gabdhaha Arsenal waxay kaga dhigan tahay haatan laba kulan ciyaaran way guuleysteen. Kulankii horena 4 gool 0 waxay kaga badiyeen gabdhaha Brighton. Xilli ciyaareedka hore hal dhibic waxaa dabcan horyaalka ka qaaday gabdhaha Chelsea. Xilli ciyaareedkana si high flying gabdhahan ku bilowdeen, labada kulan way guuleysteen. Marka kulankan ciwaanka uu sameynaya kubadda cagta idil ayaa meel kasta lagu hadalhaya, sababtoo 47,367 taageera garoonka Arsenal soo galeen. Waa taariikh ahaan kulanka lagu daawasho badan yahay ee hablaha horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Asxaabta qiimaha badan, Karim Benzema walaac laga muujinaya xaaladiisa caafimaad. Waxaa leeyahay tababarkii loogu talagalay inuu kooxda waaweyn la qaybsado ninkan waa laga waayay. Saa darteed waxaa leeyahay marka hore waxaa la qaba maadaama toddobaadii garoomada ka maqnaa, haddii qaramada la aada kadib markii laisku soo laabto tababar inuu bilaabo. Sabdigii nagu soo foola dabcan actionka La Liga Spain kooxda Madrid anba qaadi doonta, laakiin waxaa leeyahay Benzema hadda hadduusan tababarka guud ee kooxda la bilaabin oo weli uu ka maqan yahay qolka gymka uu ku jiro, way adagtaa leeyahay dabcan ninkan dhaawac inuu kasoo kabto oo uu caawiyo kooxdiisa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la ogyahay Benzema dhaawac wuxuu soo gaaray kulankii Celtic ee la ciyaaray Real Madrid Champions League 2 toddobaad ka hor. Wixii markaas ka dambeeyay kulamo muhiim ka maqnaa, xitaa wuxuu maqnaa kulankii Madrid derby, laakiin odaga lama tabin oo dhalinyarada Vinicius, Rodrygo Goes kaalintooda baryahan qaadanaya iyo Fede Valverde. Si kastaba ahaatee, Ancelotti wuxuu rajaynaya Benzema kulanka ugu soo horay inuu kursiga keedka fadhiisto oo Sabdiga, Talaadada dambe ama toddobaadka dambena uu qayb ka noqdo ciyaarta Shakhtar Donetsk la wajahay. Inkastoo wax kasta ay leeyihiin, haddana qorshaha Madrid wuxuu ahay in dabcan maanta oo Sabdi ah inuu ninkan Benzema tababarka kooxda la bilaabay inta haatan kooxda joogto oo qaramada aanu ku maqnayn, si dabcan hal toddobaad tababar usii sameeyo. Laakiin waxaa la still ma aysan u suuragelin, lamana oga xilliga uu dabcan group kooxda soo dhexgeli doono, maadaama haatan meel gaare uu tababar ku sameynayo. Dhinaca kale, ciwaanada kubadda cagta ee kulul waxaa qaybka ninkii David De Gea. Manchester United waxaa le meel xun ay kala marayaan. Ninkan United waxay dhaheen 2 sano contract kugu daraynaa, qandaraaskiisa hal sana dhiman, laakiin waxaa le mushaaraadka faraha badan oo qaadato 400,000 ku dhow waa inaad dabcan almost 50% ka tagtaa. Davidna wuu diidan yahay. Saa darteed waxaa le marka waxay u badan tahay qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan uu dhameysan doono, kadibna uu iska bixi doono. Wiilkan wuxuu ka imaaday Atletico Madrid asigoo yaraan ka hadlayna markuu wiil ahay 2011. Waxaa keenay Sir Alex Ferguson. Manchester United Premier League kula guuleystay iyo sidoo kale Europa League, Carabao Cup, FA Cup.
Sidoo kale tan in ka badan 490 kulan uu ciyaaray, laakiin hadda waxaa le waa lisahayaa. Sidoo kale tan haatan Man United waxaa la durba waxay bilaabeen tillaabooyin ku aadan inay ugaarsi u galaan yaa bedeli karo David De Gea. Inkastoo too early tahay, haddana waxaa la Jordan Pickford oo kale oo Ingiriiska Everton goosh u qabta ayaa kamid liiska ciyaartooyda Manchester United ay dooneyso. Sidoo kale waxaa kamid Jan Oblak Atletico Madrid goosh u qabto iyo shakhsiyaad kale fara badan. Marka aragtidiina ka dhiibta David De Gea Manchester oo ishayaan ninkan hal sana u dhimo, waxaa le 2 sana lagugu darayaa, laakiin mushaarka waalida qaata 50% ka tagay, asigana uu diidan. Waxay u badan tahay marka xagaaga nagu soo fool leh in la kala tegi doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Patrice Evra, legendiga Faransiiska Manchester United waqti adag la soo qaato, guula dahabi la qaybsaday. Evra wuxuu leeyahay: "Hadda waxaan qiraa Man City inay tahay kooxda ugu awooda badan magaalada Manchester." Weliba wuxuu dhahay Ingiriiska oo idil ugu awood badantay. Waxaan qabaa xitaa, wuxuu dhahay, xilli ciyaareedkan ku guuleysan karta Champions League. Farqiga, wuxuu dhahay, City iyo kooxaha ka Yurub u dhexeeyna waxaa waa Haaland oo aan iska celin karin. Haaland waaba ka warqabnaa, isla markiiba 10 kulan wuxuu sii maraa 14 gool, saddex gool ka mid a ciyaaraha Yurub iyo dabcan 11 gool dhasho horyaalka Premier League. Saa darteed wuxuu leeyahay Patrice Evra, Manchester City waa koox sanadii ugu dambeeyay wuxuu soo tiigsanaysa UEFA Champions League, xushmad naga mudan. Sanadkan waxaa qabaa dabcan inay ku guuleysan karto koobka haddii uu Haaland caafimaad qabo. Wuxuu dhahay Guardiola kooxdiisa halka nin oo ka dhinaa 100% way heleen. Marka Evra wuxuu leeyahay: "Anigoo ka xun inaan dhaho City wax qaadayso, haddana," wuxuu dhahay, "dabcan libinta uma diidi kariyo. Waxaan qabaa," wuxuu dhahay, "City in xilli ciyaareedkan Champions League ay qaadi karto." Asxaabta qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa culeys soo saareysa Manchester City, gaar ahaan xaaladda waxaan ka hadlay Rafael Leao oo Chelsea waxay ku ilaashanaysaa dhankaasi AC Milan. Qandaraaskiisa dabcan wuxuu ku egyahay June 2024. 24 saac ka hor aan ka sheekeynay ninkan laba sharuud la imaaday in sanadkii la siiyo 8 milyan oo euro ama 7.5 milyan euro ah, iyo sidoo kalena duldhig release clause, lacag la cayiman oo qandaraaskiisa lagu jebin karo. Kadib Rafael Leao Milan wuu sii joogi doonaa 5 san nagu soo fol, laakiin arrinka haatan wuu culus yahay. Saa darteed shabakada caanka lagu magacaabo A Bola oo gudaha Portugal kasoo baxda waxay daabacaysaa Manchester City iyo sidoo kale Chelsea labadaba albaabka Milan ee Janaayo soo istaagi doona markii suuqa dib loo furo, si ciyaaryahankan dabcan uu dhahaa naga iibiyey. Ciyaaryahankan kooxda Milaneska 150 milyan oo euro inay ku heli kartay aaminsantay, waa haddii lismari waayo. Milanna culeys waxaa ku haya Jorge Mendes. Inkastoo macquul aysan xilli ciyaareedka meel dhex maraya kooxda Milan inay fasaxda Rafael Leao, haddana shabakada A Bola waxay leedahay kulamaa xujada u wata Rafael Leao Milan ee fulin waas, waxaa macquul ay ka dhawaaja xagaaga nagu soo fool leh in laiska fasaxo, ilaa qandaraaskiisa waxaa ka harsan June 2024 uu ku egyahay, 2 sana ka harsan, weliba 2 sano ka yar. Sidoo kalena haatan wiilka Milan sanadkaas wuxuu ka qaataa 1.7 milyan oo pound, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Milan ugu mushaarka yar. Saa darteed marka Milan mushaar way xalin kartaa, xujada ninkan kana laisku mari la'yahay. Aragtidiina ka dhiibta, marka Milan iyo Rafael Leao ma heshiin karaan contract ma saxiixa, mise waxaa dabcan ka faa'iideysan doonaa kooxaha Premier League dhaqaalaha haysto ayaa Milan ka xoogi doonaa wiilkan? Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee lana hadal lahayo kooxda Juventus. Waxaa leeyahay 3da sane ugu dambeysay waxay shaaca ka qaadeen half billion euro inay khasaareen. Alarmiga Juventus u yeeray 9ka sane ugu dambeysay dee the top of Serie A ay ahaayeen, horyaaladii aruursanaayeen, economic wise way adkaayeen, laakiin 3da sane ugu dambeysay waxaa leeyahay weliba 4 sano waxaa tan iyo markii kooxdan CR7 ay soo qaadatay 2018 iskaba dhaaf, waa xagaagu imaaday, laakiin waxaa leeyahay 3dii sane ka dambeysay kooxdan xagaa kasta waxay soo report galinayaan khasaaro kanan ugu darnay oo 250 milyan oo euro ee soo report gareen. Hadda wadarta guud Juventus waxay ku dhow yihiin ama ay ka tilaabeenba 500 oo bilyan oo loss ayay ku jiraan, waa half billion. Saa darteed waxaa leeyahay marka mas-uulka kooxda hogaamiye Agnelli xaaladda uu kooxda ku fiirsana waa wax laga qabtaa. 534 milyan oo euro loss ayay ku jirtaa marwada duqda ah. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay directorska, agaasimayaasha Juventus iyo mas-uulka ugu sareeya kooxdan Agnelli kulan ayay qaateen, waxaan laga arrinsaday xaaladda kooxda ay ku jirto. Waa worst economic situation ee Juventus ay gashaa in ka badan 15 sano, oo waxaa la ogyahay xaaladii ay ku laabanay Serie B iyo marxaladahaas Juventus ay ugu dambeysay xaalad noocan ay gasho. Hadda xaaladaas ma joogto markii la fiirsho mustawi ahaan horyaalka ciyaarta Champions League joogtaa, laakiin waxaa laga hadlayaa financial wise kooxda khatar ay ku jirtaa, waa in wax laga bedelaa. Saa darteed marka Juventus waxaa leeyahay waxaa macquul eh inay policygeeda wax ka bedesho, mushaar bixinta ay yareyso, sidoo kale dabcan ciyaartoyda freega ay raadiso, ciyaartoydaysan soo qaadan kuwa lacagta fara badan ku fadhiyo. Waxaa macquul ciyaartoyda qaarkood in la fasaxo. Wax un kooxda way sameyn doontaa si ay isku furdaamiso. Marka waxaa le marwada duqda ah oo jayntii cimlaaqika ee gudaha Talyaaniga xaaladda ay ku sugan tahay mid quman ma ahan. 3dii sane ugu dambeysay ayaa dabcan laga hadlaya. Cudurkan wuxuu kusoo bilowday markay Ronaldo soo qaateen oo sanadkii ay dhan waxaa meel ku taalo 34 milyan oo euro qaado, labalaabkeeda dabcan ka bixis 70 milyan oo euro, maadaama mushaaraadka ay dabarayeen. Champions League meelo fiican ma iska gaarin, xilli hore harayeen, khasaariyaa ku socday, horyaalkaa la waayey. 2da sano ugu dambeysa horyaal lama qaadin, madaxaa la isla galay, khatar badan lagu jiraa. Marka waxaan rajeynaa Juventus xaaladda dabcan ana wanaagsan ay ku jirto inay ka baxdo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, madaxweynaha dabcan kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khaliif ayaa weerar ku qaaday kooxaha Barcelona, Real Madrid. Wuxuu sheegay labadan kooxda haddii aan la ciqaabin, wuxuu dhahay, Yurub wax kasta ka dhalan kara. Ninkan dabcan iska leh Kooxda Paris Saint-Germain qadariga ah haatan dabcan waa afhayeenka markii loo fiirshay European Club Association oo loo yaqaan ECA. Wuxuu weerar ku qaaday labada kooxood Isbaanishka. Wuxuu dhahay go'aanka European Super League ku sameeyeen ilaa hadda laguma ciqaabin. Saa darteed wuxuu dhahay mustaqbalka Yurub khatar badan oo ku jiraa. Si gaara wuxuu dabcan weerar uu qaaday xitaa Real Madrid, uu dhahay awoodeeda iyo takrifalkeeda cid wax ka qabanaysa male. Dhinaca kalena wuxuu dhahay kooxda kubadda cagta Barcelona macquul maanu ka dhawaajiyay koox 1.5 bilyan euro lagu leeyahay in dabcan suuqa lacag waali ay geliso, bajad ahaana loo ogolaado 500 milyan oo euro ka badan inay miisaaniyad adeegsan karaan. Saa darteed wuxuu leeyahay mas-uulkan guddoonka La Liga Spain xitaa wuxuu arrinkan raalli kaga yihiin. Ugu dambeyntiina mas-uulkan wuxuu dhahay ganaaxa Yurub ha loo sinaada, maadaama kooxda Paris Saint-Germain kooxa kaleeta marar kala duwan nidaamka dhaqaale wanaag Yurub lagu ganaaxay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cad kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.